Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 163aad ee min suurati nisaa'i ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anaga awxaynaa, waanu waxyoonay, ilayka xaggaaga Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux sida aan ugu waxyoonay, waannabiyiina, nebiyaalkiina aan u waxyoonay, nebiyaalkaasoo min bacdihi, asiga gadaashii ahaadeen. Wa awxaynaa, waanu waxyoonay alla yidhi, ilaa Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahiim ayaan u waxyoonay, wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Nabi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Nabi Yacquub, iyo wal asbaati, Isxaaq awlaaddiisii, iyo wa Ciisa, Ciise ayaan u waxyoonay, wa Ayuubana waa u waxyoonay, Nabiyullaahi Ayuub, wa Yuunusa, Nabiyullaahi Yuunusna waa u waxyoonay, wa Haaruuna, Nabi Haaruuna waa u waxyoonay, wa Sulaymaana, Nabi Sulaymaanaan u waxyoonay. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud, zabuuran, kitaab la yidhaha Zabuur ayaanu siinay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa rusulan, wa arsalnaa, waanu soo dirnay, rusulanaan soo dirnay, rusushaasoo qad qasasnaahum, aanu qisoonnay, calayka, dushaada Nebi Maxamedow, min qablu, aayaddan ka hor. Wa rusulanna waa soo dirnay, rusushaasoo lam naqsushum, aana uga warramin, calayka, dushaada. Wa kallama Allaahu, Ilaahay waa la hadlay, Muusaa, Nebiyullaahi Muusa, takliiman, la hadlid ou la hadlay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: rusulan aan soo dirnay, mubashiriina xaaliyiin kuwa bishaaraynaya, wa mundiriina xaaliyiin kuwa digaya. Rusushaasu maxaan u soo dirnay? Lianlaa yakuuna linnaasi, dadka inaysan u sugnaanin, calallaahi, alla dushii, xujatun, wax xujo ah, bacda rusuli, rususha la soo diray ka gadaal. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, casiizan, alla haaliba, xakiiman, ee xikmad badan. Laakiin Illaahu, Ilaahay, yashhadu, wuxuu ka marakacayaa, bimaakii anzala uu dejiyey, ilayka, Nabi Maxamedow, xaggaaga uu u soo dejiyey. Anzalahu, Ilaahay waa dejiyey, bicilmihi, xaaluu ku dheehan yahay. Waalmalaa'ikatu, malaa'ikatuna, yashhaduuna, waa marakacayaan. Wa kafaa billaahi, Allah ku filan, shahiida, markhaatida asaa ku filan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, oo wasaduu, jeediyey, can sabiili illaahi, waddada Ilaahay dadka ka jeediyey, qad xaqeeqee dalluu, way lumeen, dalaalan, lumid ayay lumeen, baciidan, ee fog. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, oo wadalamuu, dulmiyey, shirki iyo macaasi nafafyaalkooda ku dulmiyey, keyrkoodana dulmiyey, beenin iyo beeniyaan rususha, lam yakun illaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyakfira lahum, inuu u dhaafayo, walaa liyahdiyahum, inuu u hanuuninayana ma ahaanin, dariiqan, waddo, ilaa dariiqa jahannama, jahannamo waddadeeda maahane, khaalidiina xaalayihiin kuwa waari doona, fiihaa, jahannama dhexdeeda, abadan, weligood. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: wa kaana daalika kaa calallaahi, alla dushii, inay jahannamo ku waaraan weligood, yasiiran, ku fudud ayuu ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu uhi: yaa ayuhannaasu, dadow, qad xaqiiqee jaa'akum urasuulu, rasuul ayaa idiin yimiday, bilxaqi ou idiinla imiday, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa xaalow ka ahaaday, fa aaminuu, rumeeya, khayran lakum, iimaankaasu khayran ahaadee, lakum, idinka idii ahaadee. Wa in takfuruu, haddaad gaalowdaane, gaalnimo gaaloobidda aad gaalowdeen Ilaahay waxba ka tari mayso. Waa wain takfuruu, haddaad gaalowdaan, falaa yadurukum, falaa yaduru daalika, kaasi Ilaahay dhibi maa. Maxaa yeelay, fa inna lilaahi, alla keligii waxaa u sugnaaday, maa ay ladiikii fi samaawaati, cereeryaalka dhexdooda ahaaday, iyo walardi, dhulka. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman, alla aqoon badan, xakiiman, ee xikmad badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisiiyow, laa taqluu, ha xadgudbinina, fii diinikum, diinkiina dhexdiisa ha ku xadgudbinina. Waxaad Ilaahay kaga diin yeelanaysaan ha ku xadgudbinina. Walaa taquuluu, ha dhihinina, cala Allaahi, Ilaahay korkii, ila alxaqa maahane. Waxaad Ilaahay ku sifaynaysaan xaq waxaanayna ku sifaynina. Innamaa, in kale maahan, almasiixu, Masiix Ciisaa, Ciisaa ah, Ciisahaasoo ibnu Maryama, Maryama inankeediia, rasuulullaahi waayay, wa kelimatuhu waaye, Ilaahay kelimadiis, kelimadaasuu alqaaha uu riday ilaa Maryama, Maryama xaggeeda uu riday, wa ruuxun naf waaye, ruuxaasoo minhu min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Fa aaminuu rumeeya, billaahi alla rumeeya, wa rusulihina rumeeya. Walaa taquuluu ha dhihinina alaaatun, aalihadu waa alaaatun, saddex waaye ha dhihinina. Intahuu ka reebtoonaada, ka jooga, soo ma arkaysid, khayran lakum yakun ahaadee ka joogitaankaas khayran lakum idinka khayr idin ahaadee. Innamaa wax kale maaha, Allaahu Ilaahay ilaahun kula caabudo weeye, waaxidun ee kaliya. Subxaanah, Ilaahay nastihiisiisaa nastahaahe, an yakuuna lahu inuu u sugnaado aan ka hufaa oon ka fogeeyaa waladun carruur. Lahu alla keligii waxaa u sugnaaday maa ay ladii kii fi samaawaati ciraraalka dhexdooda ahaaday, wamaana waa u sugnaaday fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Wa kafaa billaahi Allah ku filan wakiilan mid xifdiya oo la tala saarto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lan yastankifa almasiixu, Nebiyullaahi Ciisa ka santaagi maa, an yakuuna inuu ahaado cabdan addoon, addoonkaasoo lilaahi u sugnaaday, walalmalaa'ikatuna ka santaagi maayaan almuqarabuuna ee la dhoweeyey. Waman yastankif qofkii ka santaaga can cibaadatihi Ilaahay cibaadadiisa oo wayastakbir diida oo iska weynaysiiya, fasayaxshuruhum ilayhi, fasayaxshuruhum Ilaahay waa kulmin doonaa, ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggii, jamiican dhammaan xaalay yihiin. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: faama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu camal fala asaalixaati camaasha wan wanaagsan, fayuwafiihim ujuurahum, Ilaahay waa u oofinayaa ujuurtooda, wayaziiduhum, Ilaahay waa u kordhinayaa, min fadlihi dheeraadkiisa. Wa ama aladiina kuwa istankafuu ka santaagay oo wastakbaruu cibaadada Alle iska weynaysiiyey, fayucadibuhum alla waa cadaabi doonaa cadaaban cadaab, cadaabkoo aliima jirka xanuunjiya. Walaa yajiduuna heli maayaan lahum lianfusihim xaalow u sugnaaday min duunillaahi alla ka soka weliya maamula heli maayaan, walaa nasiira mid u hiiliyo u gargaarana heli maayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu dadow, qad xaqiiqe jaa'akum, qad jaa'akum waxaa idiin imiday burhaanun xujo min rabbikum rabbigiina xaggiisa idinkaga timiday, wa anzalnaa waanu dejinnay ilaykum xaggiina nuuran aanu dejinnay, nuurkoo mubiinan cad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faama aladiina kuwa aamanuu rumeeye billaahi alla rumeeye oo wactasamuu ku dhegay bihi bilqur'aani, qur'aanka ku dhegay, wactasamuu ku dhegay bihi billaahi, labada u celin kartaa, fasayudkhiluhum Ilaahay waa gelin doonaa fii raxmati naxariis, raxmadoo minhu min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa fadlina u geli doonaa, iyo wayahdiihim alla waa hanuunin doonaa ilayhi, soo ma arkaysid, ilaa maxaan ku ilaa imtithaali awaamirihi wajtinaabi nawaahihi waay, awaamirtiisa inay fartoomaan, nawaahidiisa ka maxaan ka sikadaanna ayuu u hanuunin doonaa, siraadana u hanuunin doonaa ka bedelo mustaqiiman ee toosan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yastaftuunaka, Nabi Maxamedow waa kaa jawaab dalbayaan. Quldha Nabi Maxamedow, Allaahu Ilaahay ayaa yuftiikum idiin jawaabaya filkalaalati carruurta iyo maxaan ku waalid iyo walad mid aan lahayn. In imru'un in halaka imru'un qof hadduu halaagsamo ou dhinto, halaka hadduu halaagsamo qofkaasoo laysa lahu waladun uusan u sugnaanin, walahu asaguna uu leeyahay ukhtun walaal, falahaa gabadhaasu waxay leedahay walaashaasi nisfu maakii niskiis taraka uu ka tegey, wa huwa asaguna hadday sidaasoo kale ay tahay yarihuhaa waa dhaxlayaa walaashii, in lam yakun lahaa hadduusan u sugnaanin waladun carruur. Fa in kaanataa labadii gabdhood hadday ahaadaan walaalaha ahay itnatayni labo, falahumaa waxaa u sugnaaday athuluthaani maalka oo saddex loo dhigo labow dhig, mimaa kii xaggiisuu kaga sugnaaday taraka meydka uu ka tegey. Wa in kaanuu hadday ahaadaan ikhwatan walaalo, rijaalan hadday ahaadaan iyo wa nisaa'an haween, falidakari waxaa u sugnaaday midlu xadil untayayni labada dhidig nasiibkood mid la mid ah. Soo ma arkaysid? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yubayinu allaahu alla waa caddaynayaa lakum ou idinkuu idiin caddaynayaa. Muxuu idinkugu caddaynayaa? An tadiluu, karaahiyata an tadiluu, inaad luntaan nacbaashadeeda darteed ayuu idinkugu caddaynayaa. Soo ma arkaysid? Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin shay dhammaantii caliimun alla u aqoon badan waa. Innaa awxaynaa ilayka. Aayadda tani Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhi waxay maxaan ku nimankii yahuudeed ee nabigeena dhaheen calayhi salaatu wasalaam, Muxamedow ku rumaymayno Ilaa maxaan ku rahdaa rasuulna maahid adugu ilaa aad maxaan ku rahdaa fulaan ibnu fulaan iyo fulaan ibnu fulaan qur'aan saas u warramaayo oo annaga naga sheekeynaya aanu maxaan ku rahdaa dushaada kugu soo dego, waa in markhaati lagu helo, saasay yidhahdeen. Marka tiiyaa la radinaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam bibidacin ma ahan, rusul ayaa ka horraysay, asigii rasuulku ugu horreeyena ma ahan. Taa Ilaahay taasuu marka uu jawaab celinaya qoladaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annaga owxaynaa waanu waxyoonnay ilayka nebi Maxamedow waxyanaan kuu waxyoonno waaye, kamaa awxaynaa ka iixaa'inaa waxyooshadeenoo kale ilaa Nuuxin aan u waxyoonnay. Innaa annaga owxaynaa waanu waxyoonnay ilayka xaggaaga nebi Maxamedow kamaa awxaynaa saan ugu waxyoonnay ilaa Nuuxin nabiyullaahi Nuux. Nabi Nuuxa ugu horreeyey rasuul la soo diro ee dadka loo soo diro, laakiin nebiyullaahi Aadam dadkiisii markay noolaayeen, carruurtiisii, durriyadiisii xilligaas ay joogeen, risaaladu risaalo maxaan ku rahdaa qoys ay ahaaday, qof baaba'san oo lunsanna ma jirin. Marka nabi Nuuxa ugu horreeyey, kamaa awxaynaa ilaa Nuux saan ugu waxyoonnay, waannabiyiina saan ugu waxyoonnay nebiyaashaasoo min bacdihi Nuux ka gadaal ahaadeen. Wa awxaynaa, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u waxyoonnay ilaa Ibraahiim aan u waxyoonnay, wa Ismaaciilana waa u waxyoonnay. Nabi Ismaaciil waxaa dhalay Ibraahiim ayaa dhalay, waa wiilkiisii weynaay, soo ma arkaysid? Marka waxaana waaye abtiyaashiisuna waxaa waa reer Masar. Waayahay, wa awxaynaa ilaa Ibraahiim aan u waxyoonnay, wa Ismaaciila waa abulcarab Ismaaciilku, wa Ismaaciilana waa u waxyoonnay, waana wiilkii weynaa curadki nabiyullaahi Ibraahim waa. Wa awxaynaa ilaa Ibraahiim aan u waxyoonnay, wa Ismaaciilana waa u waxyoonnay, wa Isxaaqa nabi Isxaaqna waa u waxyoonnay. Ibraahim wiilkiisii labaad waaye, gabadha dhashana isku hooyana ma ah labadooda, ina adeertii gabadh ah oo maxaan ku radaa Ciraaq oo ka soo guursado oo Ciraaq ku qabiyey ayaa dhashay Isxaaq. Wa Isxaaqana waa u waxyoonnay, wa Yacquubana waa u waxyoonnay. Yacquubna waxaa dhalay asigana Isxaaqaa dhalay, soo ma arkaysa? Waa ina Isxaaq. Ibraahiim ayaana awowgii ah, soo ma arkaysid? Ismaaciilna waa adeerkii Yacquub, waxaanu macruuf ku yaho loo yaqaanaa laqabkiisoo Israa'iila loo yaqaanaa. Kullu tacaama kaana xilla libani Israa'iila, waa noo imaan doontahay. Yacquub waxaa loo yaqaanaa hu macruuf ku yahay oo laqabkiisa Israa'iil. Wa Yacquubana waa u waxyoonay, walasbaadi owlaaddii maxaanku axfaaddi waayee nabi Isxaaqna waa u waxyoonay. Hada tafsiir in la yidhaha axfaadu Isxaaqa, Isxaaq axfaaddiisii ayaan u waxyoonnay oo owlaadu Yacquub ah, sidii nabiyullaahi Yuusuf iyo ayaa soo gela markaas aa soo gela haddaa la yidhaha axfaadu Isxaaq. Mufasiriinta qaarkoodna waxay yidhahdeen wal asbaadina waa u waxyoonay owlaaddi Yacquub, Yacquub owlaadiisii oo Yuusufaas maxaan ku rahdeen labadaba waa soo gelaya. Walasbaadi axfaaddii Isxaaqna waa u waxyoonnay, wa Ciisa aan u waxyoonnay, soo ma arkaysid? Wa Ayuuba nabiyullaahi Ayuub na waa u waxyoonnay, wa Yuunusa nabi Yuunus aan waxyoonnay, wa Haaruuna ayaan u waxyoonnay, soo ma arkaysid? Wa Sulaymaanana waa u waxyoonnay nabiyullaahi Sulaymaan. Wa aataynaa waa siinay Daawuuda nabiyullaahi Daawuud zabuuran aan siinay, ahe zabuur ayaanu siinay. Marka qaabkay isugu xigaan ma ahan qaabkay u kala horreeyaan, tartiib ma ku tusinayso, soo ma arkaysid? Ilaa nebi Daa'uud Sulaymaan asaaba dhalee. Wa aataynaa Daawuuda ayaanu siinay zabuuran, kitaabka la yidhaha zabuuran siinay alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wa rusulan wa arsalnaa meesha ku jirto, wa rusulanaan soo dirnay, wa arsalnaa rusulanaan soo dirnay, rusushaasoo qad qasasnaahum aanu qisoonnay annagu calayka nabi Maxamedow dushaada aan u qisoonnay min qablu aayaddan ka hor, oo rususha maxaan ku idhahdaa aayaddaanu aysan sheegayn aan ku soo marray Suuratu Lancaam iyo aayadaha kale ayaan kuu qisoonnay. Wa rusulana waa qisoonnay, wa rusulan rusulna waa soo dirna dheh, wa rusulana waa soo dirnay, rusushaasoo lam naqsusum aana warramin oona qisoonin calayka dushaada aana u qisoonin oonu kuu sheegin. Waay rusul tiro badan oon qur'aanka lagu sheeginaa jirta, ileen rususha qur'aanka lagu sheegay 25 waay, 18 waxay isugu xigaan maxaan ku suuratu Ancaam waa kuwa isku xiga, soo ma arkaysa? Rusulanaan dir, Ilaahay wuxuu leeyahay marka wa rusulanaan dirnay, rusushaasoo lam naqsusum aana warramin oona qisoonin calayka dushaada nebi Maxamedow. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana wa kallama Allaahu, Ilaahay waa la hadlay Muusa, nabiyullaahi Muuse uu la hadlay takliiman la hadlid, Nabiyullaahi Muusa ou la hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa warramay waa Ilaahay. Waa marka sifa oo haabita Ilaahay u sugnaata waay. Ilaahay naftiisa u sugay, rasuulkuna waa u sugay. Saas darteed inaan sugno waayo annagana. Ilaahay waa warramay subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Muuse uu la warramay takliiman, la hadlid ayuuna la hadlay, la warramid ayuu la warramay. Waxay ku tusinaya kallama yukallimu, kallama takliiman, kallama facala. Waxaa waayey masderkeedu takliiman. Soo ma arkaysid? Marka majaaz iyo maha ma suurtagelayso, waa xaqiiqo ayuu Ilaahay u warramay. Kalaam la maqlayo bisawtin wa xarfin wa bixarfin lagu maqlayo ayuu Nabiyullaahi Muuse Ilaahay kula warramay. Saas waay. Nimanka la yidhaha marka Ahlusunna Waljamaaca, hada madhabuhum, waa madhabkooda. Kamaal iyayna keenaysahay, ma keenaysa nuqsaan. Ilaahay inuu warramo ou la hadlo Nabiyullaahi Muusa, maxaan ku ihahdaa, ma keenaysa nuqsaane, kamaalay keenaysaa. Mana ahan inay keenayso dadka warkay ku warramayaan iyo kalaamka Ilaahay ayaa isku eg oo isku mid noqonayana, ma keenayso taas. Liannahu makhluuqiin waa kuwaas, Ilahayna waa khaaliq subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysi? Abadan. Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, maxaan ku raha, fi kitaabihi loo yaqaano Alxamawiya, Alfatwa Alxamawiya, maxaan ku raha, Kubra, wuxuu leeyahay: kullu mucatilin mumathil. Qof kastoo tacdiiliya sifa Ilaahay uu leeyahay, tacdiil ku sameeya, waa mumathil. Sababtoo markuu tacdiilinayo oo macnaha ka baabi'inayo, wuxuu ka wadiyaa kalaamka Ilaahay ayaa waxaa u ekaanaya kalaamka makhluuqiinta. Mahasii la aaday, mahasii la gashuu leeyahay. Soo ma arkaysid? Marka nimanka Muctasilada iyo Ashaacirada waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa waa makhluuq. Marka waxaa imaanaya markaas kalaam oo, maxaan ku irahdaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala Qur'aanka inuu makhluuq yahay ayaa ka dhalanaysa. Maxaanku Muctasilada iyo Ashaacirada labaduba Ilaahay kalaamkiisa Qur'aankaana ma ahan, saasay leeyihiin. Soo ma arkaysid? Ee waa macno laga cabiray, waana makhluuq oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabirayey cilmiga uu waxyoonayey, malaga uu waxyoonaya waayay leeyihin. Mahana ma ahan, maxaan ku irahda, kalaamka Ilaahay ma hadlo, maxaan ku irahda, ma sifadaas uma sugnaanay leeyihin. Iraade iyo, maxaan ku irahda, cilmi iyay ku awalayaan. Marka taasi, maxaan ku irahdaa, Asawaaciq Almursala kitaabka la yidhaaho Ibnu Qayim uu leeyahay ayuu asaguna kaga hadlay. 10 iyo dhowr mas'alo ayuu meesha ku soo aroorinayaa oo nimankaas, maxaan ku ihahdaa, sababtuna waxaa waaye mid kastaba Muctasiladu waxay leeyihiin kalaamka Ilaahay waa makhluuq, makhluuqaan Ilaahay abuuray ayuuna ka mid yahay, Ilaahayna ma warramin. Qaarkood waxay leeyihiin waxay tacdiilinayaan, ay taxriifinayaan sida hadda ku qoran wakallama Allaahu, yaa faacila ficilka? Yaa ka faacila? Allah waa ka faacila, soo ma? Waxa warrama waa Ilaahay. Muusana waa isim maqsuurahoo kama icraabtu ka daahiri mayso. Qaarkood waxay yidhahdeen marka wakallama Allaaha ha la kor dhigo, Muusana faacil ha laga dhigo. Wakallama Allaaha, Ilaahay waxaa la warramay Muuse ay noqone, waxa warrama Muuse ha naqdaan, Muuse ha naqdaanay dheheen. Waxaana ku kalifaya intaas madhabkooda inay ayidaanay rabaan, ay xoojiyaan sifatu, maxaan ku rahdaa, kalaamkaasay u diidan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka taasuna waxay keeneen in Qur'aanka, maxaanku la taxriifiyo, taxriifkaasuna oo lafdiga laga taxriifiyo laa yajuus, in macnaha laga tacdiiliyo laga taxriifiyana iyadana ma bannaana. Labaduba waa kaasa. Marka waa nas oo ku cad waa. Wakallamahu rabbuhu, aayad kalaa sheegayso fii suurati Alacraaf. Wakallamahu rabbuhu, waxa warramaya waay Ilaah warramaa aayadda, soo ma? Yaa lala warramaa? Kallamahu, damiirkaasaa lala warrama, waana damiir mutasila. Soo ma arkaysi? Saas waa. Keligiisna meel istaagiga ma kariyo, waana, maxaan ku irahda, mafcuulkii waa Nabi Muuse lala warramaa, Ilaahayana warramaa. Waa wakallama Allaahu, Ilaahay waa warramay, Muusa ou la warramay, takliiman, la hadlid ou la hadlay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: rusulanaan soo dirnay, rusushaasoo mubashiriina wa mundiriina, amba mubashiriina xaalihin kuwa bishaaraynaya, wa mundiriina xaalihin kuwa digaya.
Muxuu Ilaahay uu soo diray subxaana wa tacaala? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allah, lianlaa yakuuna inaysan ahaanin, linnaasi dadka aysan u ahaanin, cala Allaahi alla dushii, xujatun xujo, bacda arusuli, rususha markii la soo diray ka gadaal. Rususha markii la soo diro, Ilaahayow rusul maxaa noogu soo diri weysay? Haddaa rusul noo soo diri lahaaday waa rumay lahaynay. Intaasaa la baabi'ina rusushu, intaas xujadooda, xujadaasaa la baabi'ina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaan ku radaa doodaas hortiisa maxaan ku loo geysto. Ilahay wuxuu uri: wakaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, casiizan alla qaaliba, xakiiman ee xikmad badan. Wax allaale wuxuu rabo ayaa meel maraya, wuxuu asagu rabinna ma meel marayaan. Waana xakiimoo saas awooddaas uu leeyahay, haddana uu qaalibka uu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna dulmi maayo, addoommankiisa dulmi maayo. Xikmad ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaan ku radaa arrinkiisu ku soconaya. Qaala tacala, Ilahay wuxuu uri: laakiin Allahu yashhadu. Aayaddii hore xoojine, hadday gaaladu diideen Nebi Maxamed inuu rasuulka Ilaahay yahay, ay risaaladiisa diideen oo qur'aankiisa ku gaaloobeen, Ilahayaa ka markhaati kacay, asaa ka markhaatiya. Laakiin Allahu maxay ka tirayaan marka? Laakiin Allahu, laakiin loo noqoya, Allahu Ilaahay ayaa yashhadu ka markhaati kacaya, bimaa kii uu ka markhaati kacaya, anzala Allah uu soo dejiyey, ilayka Nebi Maxamed oo xaggaaga uu soo dejiyey. Anzalahu Ilaahay waa soo dejiyey, bicilmihi uu ku soo dejiyey. Soo ma arkaysa? Cilmigiisa ogaalkii maxaan ku rahdaa ogaashadiisa ku soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, yashhaduuna waa ka marakacayaan. Wakafaa billaahi shahiida. Kafaa ba'daana zaa'ida, Allah waa faacila. Soo ma arkaysa? Wakafa Allaahu idoo la yidhi ka dhigan tahay. Wakafaa Ilaahay ku filan, billaahi, wakafaa billaahi Allah ku filan, shahiida markhaati asaa ku filan subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu jeediyey, iyagu naftoodu waa u gaaloobeen, haddana kuma sinaane dadkay dariiqi ka celinayaan, oo wasaduu jeediyey dadkii can sabiilillaahi waddada Ilaahay ka jeediyey, qad xaqiiqee dalluu way lumeen, dalaalan lumid ayay lumeen, baciidan ee fog, lumitaan aad u fog ayay lumeen oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wadalamuu dulmiyey, lam yakun illaahu Ilaahay ma ahaanin, liyakfira lahum inuu u dhaafayo. Saas waa laamuljuxuud. Marka laamuljuxuudna kabacdi ficilka waa la nasbiyaa. Liyakfira laamtaas ku jirta laamuljuxuuda, liannahu kaana oo manfiyaha ka horrayse. Lam yakun illaah Ilaahay ma ahaanin, liyakfira lahum inuu u dhaafayo ma ahaanin, walaa liyahdiyahum inuu hanuuninayo ma ahaanin, dariiqan wadda uu hanuuninayo, dariiq wanaagsan oo maxaan ku jannada tegaya ku hanuuni maa, ilaa dariiqa jahannama, jahannama waddadeeda maahane. Acmaashii ay jahannama ku tegi lahaayeen ee waddadaas dariiqaas gey lahay, acmaashii gey lahay dariiqaas jahannama ayaa maxaan ku radaa loo hanuuninaya, ilaa annahu igaa diiday. Ilaa dariiqa jahannama maahan, khaalidiina xalii kuwa waaraya, fiiha jahannama dhexdeeda, abadan weligood. Wa kaana daalika arrinkaasna wuxuu ahaaday oo dariiqu jahannama weligoodna ay ku waarayaan loo hanuuninayo, soo ma arkaysid, cala Allaahi alla dushii, yasiira mid fudud oo ahaaday. Qaala tacala, Ilaahi wuxuu yidhi: ayuha nnaasu dadow, qad xaqiiqa jaa'akum arasuulu ayaa idiin yimiday, bilxaqi uu idinla imiday, min rabbikum xaalow ka ahaaday, faaaminuu rumeeya. Faaaminuu rumeeya. Marka khayran isimkan mansuubka ah ee nasbisan kaana ah ka baqan ah maxduufka ah waa khabarkii. Marka waxaad leedahay faaaminuu rumeeya, yakun ahaadee iimaankaasu khayran lakum. Kaana isimkeedaas la maqan, marka khabarkeedaa meesha la dhigay, icraab kalena way jirtaa. Faaaminuu rumeeya, yakun ahaadee iimaanku khayran lakum idinka mid idin khayr badan ahaadee, mid idin khayr ahaadee. Wain takfuruu haddaad gaalowdaana gaalnimadiinu Ilahay waxba ka tari mayso. Jawaabkii xadfan. Ma daliilu inayna Ilahay waxba uga tarin? Maxaa yeelay fa ina lilaahi Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday maa ay ladii kii fi samaawaati cirarka dhexdooda ahaaday iyo walardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Ilahay waa qani marka subxaana wa tacaala. Wa kaana Allahu Ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman alla aqoon badan, xakiiman ee xikmad badan. Marka caliim xakiim, tii horena waxay ahayd casiiz xakiim, tanaa ka khatarsan. Marka labadan isim ayaa ka khatarsan. Sababtu waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala in la yidhaa wa kaana Allahu caliiman xakiiman iyo samiican basiiran, albasar maxaan ku rahdaa iyo samciga caliimka, wax kasta Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay subxaana wa tacaala, waana ku arkaya, waana ku maqlaya. Cilmigu saas waa. Wa kaana Allahu Ilahay wuxuu ahaaday caliiman alla aqoon badan, xakiiman ee xikmad badan. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahlkiisiiyow. Ahlu kitaabkana marka waxaan isla ogsoonahay yahuud iyo nasaare ahlu kitaabku inay ka kooban yihiin, laakiin hadda waxaa looga jeedaa caam waaye.
Laakiin khaasaa loola jeedaa, Nasaara bisaa loola jeedaa meesha aayaddan. Nasaara bisay ka hadle, Yahuudi kuma jirto, sababtoo Yahuud waa laga soo warramay. Yasaluka ahlu kitaab an tunazila calayhim kitaaba min asamaa, aayadahaasaa looga soo warramay. Marka ahlu kitaabkan aayaddaanu sheegayso waa Nasaara bis. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahlkiisiiyow, laa taqluu, ha xadgudbinina, fii diinikum, diinkiina. Waxa Ilaahay kaga diin yeelanaysaan ood Ilaahay ugu dhowaanaysaan ood ku caabudaysaan xadgudub ha ku samaynina. Alquluw iyo ifraadka isku mida, waxaana did u ah taqsiir iyo maxaan ku rahdaa tafriiq ayaa waxa u ah did. Ilahay marka wuxuu leeyahay: laa taqluu fii diinikum, ha ku xadgudbinina. In marka ay xadgudbaan, ay Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisaan ka wadaa, cafwan, Nabiyullaahi Ciise ay yidhaahdaan waa Ilaahay, ay gaarsiiyaan si ku xadgudbeen, lama ogola waxaas. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: laa taqluu fii diinikum, diinkiina ha ku xadgudbinina. Walaa taquuluu, ha dhihinina, cala Allaahi, alla dushii, ila alxaqa maahana, xaq waxaan ahayn Ilaahay ha ku tilmaamina. Haddaad tiraahdiin Ilaahay wiilkiisii waxaa waaye Nabiyullaahi Ciisa, asaa dhalay, Maryamana waa zawjadiisii, xaaskiisii waaye, oo tilmaantaas Ilahay ku tilmaantaan, xaq ma ah, waa gardarro. Walaa taquuluu, ha dhihinina, cala Allaahi, alla dushii, ila alxaqa maahane. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana: inamaa, wax kala maahan, almasiixu, Nabiyullaahi, maxaan ku rahda, Masiix, almasiixu, Masiix dheh, Ciisaa ah. Ciisa maxaan ku rahdaa waa isimkii oo calamka ahay oo Nabi Ciise magaciisii ah. Almasiixuna waa laqabkiisii, naynaastiisii ama koofaartiisii waa laqabkiisii. Soo ma arkaysi? Waxaana la isla ogsoon yahay oo la yidhaahdaa laqabka iyo maxaan ku rahdaa isimku markay kulmaan, isimkaa la hormariyaa, isimkaa la hormariyaa. Wasman ataa wakunyatan walaqaba wa akhiran daa in siwaahu saaxiba, waa kan dhaha Ibnu Malik. Sidaas darteed marka culammadu waxay yidhaahdeen haddii laqabka iyo isimka, qofku laqabkeeda ay macruuf ku taho, lagu yaqaano oo ka mashhuursan tahay isimkeeda, waa la hormari karaa. Saasaa marka loo hormarshay aayaddaanana buu daliilaba. Ciise marka waxaa la yidhahdaa Nabiyullaahi Ciisa ayuu magaciisa ah, laakiin Masiixa loo yaqaanaa. Masiixna maxaa loogu baxshay? Qof kasta oo taabto saas maxaan ku u masaaxiyo waa raysane. Qof kastoo xanuunsan oo jira hayso oo dhibaato hayso, indhala-aan ha noqoto, baras ha hayso, hadduu gacantiisaas ugu masaxo waa raysane. Saasaa Masiix loogu baxshay. Laakiin Masiixu Dajaal waxaa Masiix loogu baxshay ishaw la'yahay, ishaa masaxan, ishiisaa masaxankaas. Marka Masiixaas iyo Masiixan farqigaasaa u dhexeeya. Masiixan waxaa waaye waa qofkou taabto oo maxaan ku rahdaa gacantiisa ku masaxo ayaa maxaan ku caafimaadaysa. Inama, in kale maahane, almasiixu. Marka almasiixu ah mubtadaa, Ciisana waa cadfu bayaan, ibnu Maryamana waa laga sifeynaa, rasuulkuna waa khabarka. Almasiixu mubtadaa, rasuulka khabarka, rasuulullahi ah khabarkeedii ah. Dhegeysa marka: inamaa, in kale maaha, almasiixu, Masiix Ciisaa ah, Ciisahaasoo ibnu Maryama, Maryama inankeedii ah, ilan aabba ma laha sige, min abi, min hayri abina laga abuuree. Ciisahaasoo ibnu Maryama, Maryama inankeedii ah, rasuulullaahi waayey. Hadduu rasuulka Ilaahay marka aw wiilka Ilaahay, wiilka Ilaahay miyuu noqonaa? Maya. Ma Ilaahay uu noqonaa? Maya, waa rasuul Ilaahi, rasuulullaahi waaye. Wa kelimatuhu, Ilaahay kelimadiisa waaye, kelimadaasoo alqaaha uu Ilaahay riday, ilaa Maryama uu riday. Kelimadaas maxay tahay marka? Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuunu waay. Kelimadda waa taasa. Wa kelimatuhu, Ilaahay kelimadiisa waay, kelimadaasoo alqahaa Ilaahay uu riday, ilaa Maryama, Maryama xaggeeda uu riday. Wa ruuxun waayey, ruuxaasoo naf waay, wa ruuxun naf waay, ruuxaasoo minhu, Ilaahay xaggiisa ka ahaado. Marka mintaan haddii tabciidiye laga dhigo, sida nimankan Kirishtaanku ay sameeyaan, Nasaaradu ay samayso, Masiixiyiintu ay sameeyaan, markaas waxay naqanee wa ruuxun minhu, yacni juzun min Allahi waay. Nabi Ciise waa juz ka mida, qayb ka mida Ilaahay. Marka mintan tabciidiye ma ah, tabciidiye ma ahna, waa ibtidaa'iya. Soo ma arkaysi? Lilibtidaa'iya u sugnaatay, laa litabciidiya, tabciidiya ma ah. Nin oo Nasaara oo Masiixiya iyo nin Muslima oo maxaan ku caalima ayaa dooday. Markaasuu Masiixigu wuxuu yidhi, munaadaray sameeyeen, marka munaadara dhex martay, Masiixiga waxaa yidhi: Nebi Ciise, maxaan ku rahdaa, waa qayb ka mida Ilaahay, jus ka mida waay, Qur'aankiinana sheega intaa dhigaysa uu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: wakalimatuhu alqaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu. Soo ma arkaysi?
Markaasuu wuxuu yidhi sunnigii, maxaan ku muslimka ahay, wuxuu yidhi caalimka ahay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Marka samaawaadka iyo ardaduna juzun minhu miya? Asuu indhaha taagay uri maya, samaawaadka iyo dhulku Ilaahay qayb ka mida ma ah, saasuu yidhi. Faxaara almasiixiyu, masiixigu waa wareera marka, fa aslama, waa islaami. Marka mintatan waa meesha nimankan masiixiyiinta kirishtaanka ay meesha ka duraan, ay yidhaahdaan Nebi Ciise waa qayb ka mida Ilaahay. Saasay maxaan ku raha ay leeyihiin. Marka waana maxaan ku raha ahlu zayq waay. Dadka ahlu zayqaana Qur'aanka ayay meelaha maxaan ku raha mutashaabihay ka raadiyaan, markaasay rabaan inay leexiyaan, ay maxaan ku raha ta'wiiliyaan say iga rabaan. Marka waa ruux, ruuxaas waa naf Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Soo adiga naf Ilahay xaggiisa ka ahaatay kuguma jirto, Nebi Ciisena naf Ilahay xaggiisa ka ahaataa ku jirto. Waxaa kale haddana wa ruuxun, yacni wa riixun, waa riix, yani binafakh nabi Jibriil, malaku Jibriila afuufa, soo maha Maryama? Marka afuufitaankaasu waa riixay ka iyaduna noqonaya, soo maha? Marka riixna waa yahay Nabi Ciise, ila nafakh afuufitaanku waa riix, soo ma? Afuufitaan oo Maryamo la afuufay oo Jibriil xaggiisa ka ahaatana haddii lagu fasiro waa riix. Haddii la yidhaah ruux waayay oo Ilaahayaa maxaanka xaggiisa ka ahaato, waa naf Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaato Nabi Ciise maxaan ku irahdaa la geliyeyna, labadaba waa lagu fasiraa. Marka labada in lagu fasiraana fiican. Wa kelimatuhu, kelimadiisii waay, kelimadaasoo alqaaha uu tuuray ilaa Maryama uu tuuray. Wa ruuxun, naf waay, ruuxdaasoo minhu, wa riixun, dabeel waay, maxaan ku rahdaa nafkh, afuufitaan waay, minhu ay noqonaya markaas Jibriil xaggiisa ka ahaatay. Soo ma arkaysa? Labadaba waa marka nabad waa haddii lagu fasiro. Haddiina maxaan ku diideynin aayadda laba tafsiir hadday leedahay, saddex hadday leedahay, inta lagu xibaaraa fiican. Wa ruuxu naf waay, ruuxaasoo minhu min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahaaday. Ilahay markaasu wuxuu yidhi: faaaminuu, rumeeya, billaahi alla rumeeya, wa rusulihi rumeeya, walaa taquluu, ha dhihinina, alaaatu, saddex waayay, yacni alaalihatu waay, alaalihadu alaaatu, saddex waa ha dhihina. Maryama iyo Ciise iyo Ilaahay saasay leeyihiin, waana soo marnay. Laqad kafara aladiina qaaluu in Allaha haaliu halaaa. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: intahuu, war ka jooga, intahuu, ka jooga, taliidkaas ka jooga, khayran lakum. Waa sidoo kale yakun ahaadee ka joogitaankaas khayran, mid khayr badan, lakum, idinka idin ahaadee. Inamaa, in kale ma aha, Allaahu Ilaahi ilaahun kula caabudo waa waaxidun ee kaliya, hal ilaah waa Ilahi subxaana wa tacala oo suga. Marka xasri waay, bal u fiirso. Ilahay markaasu wuxuu yidhi subxaana, Ilaahay yaa nastahan inay zawjo u sugnaato, saaxiiba u lahaado amba canuga u lahaado. Subxaana an yakuuna lahu walad, waa tanaaba, an yakuuna inuu u sugnaado lahu Ilaahay waladun uu ka nastahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Subxaanahu marka isimka kan waa ismu masdar ee masdar ma ah. Ileen sabbaxa haddii la yidhaha, kallama takliiman, waataan soo marin hadda, sabbaxa tasbiixan ee ahaled masdarkeedu waxaa waaye sabbaxa tasbiixan, ismu masdar waa. Marka subxaana, sabbaxa subxaana weligeedna waa mansuub. Waxaa kaloo mamnuuca kallama Allaahu Muusa takliiman, sidii loo xusay oo ficilka loo sheegay mid loo sheegi karo. Sabaxa meesha lagu qori ma karo, waa maxaan ku rahdaa waa xadfan tahay weligeed. Marka waa ismu masder, mafcuul mutlaqnimadina ku nasbisan tahay. Subxaana oo godan amba hoos dhigan arki maysid. Subxaanahu, Ilaahay yaa nastahan an yakuuna lahu, inuu u sugnaado, waladun, walad. Daliilkaa lagu siiyaa marka Ilaahay inuuna caruur inuu u sugnaatay aysan ahayn, aysan u bannaaneen, maxaan ku rahdaa mamnuucna ay tahay ayaa daliilkeeda lagu siihaa. Lahu Ilaahay maa fi samaawaati wamaa fi lardi iska leeh. Lahu Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday maa ay ladiikii fi samaawaati, ciraraha arka dhexdooda ku sugan, iyo wamaakii fi lardi, dhulka ku sugan ayuu iska leeyahay. Haddii hadda canuga hadduu dhaliyo Ciise inankii Ilaahay yahana, odagow la mid yahay, soo ma? Wiilkaagu adoo kula mid yahay, soo ma? Nabi Ciise marka hadduu wiilkii Ilaahay yahay, Ilahay la mid noqona. Ilaahayna qul huwa Allahu axad waay, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wax lamida ma jiraan Ilahay, soo maha, subxaana wa tacaala. Nabi Ciise waa dhaxli lahayba samaawaadkan iyo waxuu dhaxli lahay iyo dhulka, ilaa aabihiisa iskale, soo ma? Hadda marka ilaah ma Ilaahay wiilkiisa ma ah, Ilaahayna uma baahno. Sababto adiga ilma aad ugu baahan tahay, maxaad ugu baahan tahay ilmaha? Inay kaa dambeeyaan, inay ku kaalmeeyaan, soo ma?
Ilaahayna ilmo uma baahna, inay qof kaalmayso uma baahna. Ilaahay waa qani, qani waa Ilahi subxaana wa tacaala, samad waa. Lahu Ilaahay keligiis ayuu u sugnaaday maa iyo ladii kii fi samaawaati cirarka dhexdooda ahaaday wamaa kii fi lardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Wakafaa billaahi, wakafa Allah, Ilaaha ku filan wakiilan ku xifdiya oo la tala saarto asaa ku filan. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: lan yastankifa almasiixu, Masiix iska santaagi maaha, santaagi maa dheh. Lan yastankifa almasiixu, nabiyullaahi Ciisa santaagi maa, an yakuuna inuu ahaado cabdan addoon, cabdigu waa lilahi u sugnaaday. Hadda addoon hadduu yahay idinkuna caabudaysiin, se isku macquul miya warkaas? Maya. Walalmalaa'ikatuna ka santaagi maayaan almuqarabuuna ee la dhoweeyey. Waman yastankif, qofkii santaaga ee maxaan ku can cibaadati Ilaahay, cibaadadiisa ka santaaga, soo ma arkaysi, oo wayastakbir diida cibaadada Ilaahay, abaa oo iska weynaysiiya, Ilahay wuxuu yidhi: fasayaxshuruhum, kii santaagay iyo kii addoonka ahayoo muqarabiinta iyo maxaan ku rahda Ilaahay aan ka santaaginba, fasayaxshuruhum, labadaba Ilaahay waa kulmin doonaa, ilayhi asiga xaggii, jamiican dhammaan xaaliyihiin, muqarabiintii iyo kuwii santaagay iyo kuwaan santaagay, saalixiintii, taalixiintii, dhammaan Ilahay agtiisaa la geenaya subxana wa tacala. Saas uu leeyahay Ilahay. Markaasu wuxuu yidhi: faama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, fayuwafiihim, Ilaahay waa uu oofi doonaa, ujuurahum ajraarkooda uu oofi doonaa, wayaziiduhum, Ilaahay waa uu kordhi doonaa, min fadlihi dheeraadkiisa, ajarkay shaqaysteen markii la siiyo dheeraa tiro badan ou Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waama aladiina kuwa istankafuu santaagay oo wastakbaruu diiday oo iska weynaysay cibaadada Ilaahay, fayucadibhum Allah waa cadaabi doonaa cadaaban cadaab aliiman jirka xanuunjiya, cadaabkoo aliiman jirka xanuunjiya. Walaa yajiduuna heli maayaan lahum lianfusihim xaala u sugnaaday min duunillahi alla ka soke weliyan gargaare, weliyan maamulo dheh heli maayaan, mid maamulo arrinkooda, walaa nasiira mid u gargaarana heli maayaan. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu dadow, qad xaqiiqa jaa'akum burhaanun, xujo cadaa idiin timiday, burhaanunkaasoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaaday. Wa anzalnaa waa dejinnay, ilaykum xaggiina nuuran aan soo dejinnay, mubiinan ee caddaynaya, mubiinan ee cad, yatacadaa walaa yatacadaa, waa Qur'aanka mubiin, nuur mubiin hoo cad aan idiin soo dejinay. Marka annaga nuur mubiin aan haysanaa, nuurkaas inaan ku socnaa wax ku iftiinsana soo lama rabo oo baadida naga badbaadso. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: faama aladiina kuwa aamanuu rumeeye billaahi alla rumeeye oo wactasamuu bihi Ilaahay ku dhegay, bihi billaahi waa loo celi karaa, oo wactasamuu ku dhegay bihi bilqur'aani labadaba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: fasayudkhiluhum, waa Ilaahay markay ku dhegayaan waana caabudayaan waana kaalmo weydiisanayaan waa tala saaranayaan, wactasamuu bihi billaah wactasamuu bihi bilqur'aani, fasayudkhiluhum Ilaahay waa geli doonaa fii raxmatin ou geli doonaa, raxmadoo minhu min Allah Ilahay xaggiisa ka ahaaday, waa jannadiisi, wa fadlin dheeraad, soo ma arkayso, jannada dhexdeeda lagu helayo. Wayahdiihim ilayhi waa uu hanuuni doonyaa, inay awaamirtiisa fartoomaan, nawaahidiisana ka haraana wuu hanuunin doonyaa, siraadana wuu hanuuninaya mustaqiiman ee toosan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: yastaftuunaka, Nabi Maxamedow waa kaa jawaab dalabaya, jawaabay kaa dalbayaan, waa kaa jawaab dalbayaan. Qulna Nabi Maxamedow: Allaahu Ilaahay ayaa yuftiikum idin jawaabaya, fi lkalaalati walad iyo waalid midaan lahayn dhexdiisa ayuu idinkugu jawaabayaa. Aayaddan waxay la socotaa marka aayadii hore, yuusiikum Allahu iyo walakum nisfu ayay la socotaa. Waxay ka hadleen, maxaan ku rahdaa, aayadii hore waxaa ku jirta walakum nisfu, wain kaana rajulu yuuratu kalaalatan aw imra'atu walahu akhun aw ukhtu. Waxaa aayaddaas dhaxalka noo soo sheegtay qof aa dhimatay, qofkaas markay dhimato waalid ma qabiyo, qofkay dhimatay carruurna ma laha, keligii xoolo uuna ka tegey, soo ma xoolihuu ka tegey, haddii gabar walaashiisa amba walaalkiisa ay jiraan, wain kaana rajulun yuuratu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun, xaggaa looga soo warramay, waa wiil ku hooya iyo gabar ku hooya xaggaa looga soo warramay. Meeshaana waxaa laga warramaa haddii uu dhinto meyd anii gabar ku aabbay hooya ay jirto ama gabar ku aabbaa, waxaa waa gabar aa la dhalatay meydkan dhintay oon waalidna lahayn waladna aan lahayn, waana ku aabbay hooyo. Qofkaas waxaa la yidhahdaa shaqiiqa carabi lagu yidhaha, soo ma aabbay hooyo ku waay, amba waa liabin faqad, ku aabba kaliya waay. Meesha marka soo geli mayso gabadhii ku hooyada ahayd, ila xagga looga soo warramee, dhaxalkeeda waa soo qaadatay ogow. Waxaa laga warramaa marka waa gabadhii hooyada iyo aabbaha ku ahaaday meydka, amba wiilkii Gabadha hadday dhimato hooyo aabba ku ah amba ku aabba bis ah ay ka warramay. Dhegeysa marka Ilahay wuxuu yidhi subxaana: yastaftuunaka, Nabi Maxamedow waa kaa jawaab dalbayaan. Qulna, Nabi Maxamedow, Allahu Ilaahay ayaa yuftiikum idiin jawaabaya, filkalaalati, walad iyo waalid midkaan lahayn kalaalada dhexdeeda idinku jawaabaya. In imru'un, in halaka imru'un, hadduu halaagsamo, halakadaas ficil oo ka hore oo kala ah meesha ku jiro. In imru'un, in halaka imru'un, hadduu halaagsamo, halaka hadduu halaagsamo ou dhinto, laysa qofkaasoo laysa lahu ousan u sugnaanin waladun carruur, walahu asaguna uu leeyahay ukhtun gabar oo shaqiiqadiisa amba ku aabbay hooyo waaye amba waxaa waaye ku aabba bis waaye, falahaa nisfu maa taraka ay leedahay. Xoolihii ayaa laba loo dhigaa, nis ay qaadanaya gabadhaas oo ku aabbaha iyo hooyada ah amba ku aabbaha bis ah. Ilaahay markaas wuxuu yidhi, taas qabso, waa masalo. Ilaahay markaas wuxuu yidhi: wahuwa asaguna yariuhaa, waa dhaxlaa walaalkii, yariuhaa gabadha ukhtadii uu dhaxlayaa sidoo kale, in lam yakun laha waladun, haddiisan u sugnaan. Iidan gabadhaa dhimatay, walaalkeedoo ku aabbay hooyahay ka tagtay amba walaalkeed oo ku aabbaa, soo ma arkaysid, waa dhaxlaya asaguna, soo ma arkaysid, asigaa dhaxlaya. Waayahay, waa wada qaada asugu. Wahuwa yariuhaa, asaguna waa dhaxlaya, in lam yakun lahaa waladun, hasan u sugnaanin. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: fain kaanataa, hadday ahaadaan gabdhihii, labadii gabdhood, itnatayni, labo, ukhtadii hadday ahaadaan laba gabdhood, falahuma thuluthaani a u sugnaaday, laba thuluthay leeyihiin. Maalkaas saddex loo dhigaa, markaasay laba dhig qaadanayaan. Mimaa taraka, wuxuu ka tegey meydkii wuxuu ka tegey ay saddex marka loo dhigo laba dhigay labadii gabdhood qaadanayaan. Waa masale kale. Saddex. Masalada afaraad waxaa waaye, marka hore waxay ahaaday laysa lahu waladun walahu ukhtun falaa nisfu maa taraka wahuwa yariuhaa in lam yakun laha walad fain kaanat atnatayni falahuma thuluthaani. Masalada afaraad waxay tahay wain kaanuu, hadday ahaadaan, ikhwatan, walaalo, rijaalan hadday ahaadaan iyo wa nisaa'an. Masalada hore waxay ka warramaysay meydaa dhintay, meydkaas dhintay hooyo iyo aabbe iyo maxaan ku rahdaa, yani waalidna ma qabyo, waladna kama tegin. Gabar ku aabbay hooyo ama gabar ku aabbaa bisaana uu ka tegey oo joogto, xoolihii labaa loo dhiga, dhigay qaadatay, shuruudayna leedahay oo hadda meesha noogu qoranba laysa lahu waladun yaa ka mid a shuruudda oo loo tirinayo. Waayahay, gabadhii marka wiila, maxaan ku rahdaa, gabadhii ayaa dhimatay, wiilay ka tagtay ku aabbay hooyaa ayaa jooga iyo maxaan ku rahdaa, asigaa qaadanaya, dhaxlaya, asigaa dhaxlaya. Laakiin Ilahay ma sheegin subxaana wa tacaala qadarkuu qaadanayo, isku waa wada qaadanaya. Fa in kaanat atnatayni, marka gabdhihii meydaa dhintay laba gabdhooduu ka tegey, saa la yeelaa? Maalkaas saddex loo dhigaa, labay qaadanayaan. Hadday ahaadaan marka isku dar, gabdho iyo wiilal waay, gabdho iyo wiilal isku daran waay, maxaa la see loo dhaxalsiiya? Ilahi wuxuu yidhi tacsiibay naqanaya hoo, falidakari mithlu xadil untayani. Gabdho badan iyo wiilal badan waay, falidakari mithlu xadil untayani, dakarka waxaa siisaa laba gabdhood nasiibkay qaadan lahaayeen si saas waay. Marka midda hore waa khaalis, meydaa dhintay, gabar bisuu ka tegey, wiil kuma darsana, soo ma arkaysa? Gabar la dhalatay oo ku aabbay hooya ama gabar ku aabbaa bisaa joogto, wax kale ma joogaan, waa khaalis. Midka kale wiil oo ku aabbay hooya ama ku aabbaa bisaa joogo, waa khaalis. Midkan kale waana kale kale. Midkan masalada saddexaadna waxay tahay laba gabdhoodaa, maxaan ku radaa, hal gabar ka badanaa joogto, waa laba gabdhood, saddexa loo dhigay. Hadday isku dar yihiin marka gabdho iyo wiilal isugu jiraan, falidakari mithlu xadil untayayni, waa kaasa. Ilahay markaas wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yubayin Allah, Ilaahay waa caddaynaya, lakum, idinku idiin caddaynaya, an tadiluu, inaad luntaan darteed, lianlaa tadiluu, inaadna lumina waad, an tadiluu, lianlaa tadiluu, inaadan lumina darteed idinku caddaynaya. Wallaahu Ilaahay bikulli shayin, shay dhammaantiis, caliimun, Allah u aqoon badan waay. Hada billahi towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
الله.